Caaqil Yaasiin Yuusuf Faarax oo ka mid ah cuqaasha reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, ayaa bulshaweynta ku nool gobolka Maroodijeex ka codsaday inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelintu. Waana kan caaqilka oo fariintaasi la wadaagaya bulshada.
Halkan waxaan ku qabtay shir jaraa'id oo aan ku baraarujinayno ama ku wacyigelinayno ama ugu baaqayno in gobolka Maroodijeex dhalinyarada iyo dadka jooga ay u diyaargaroobaan in ay isdiiwaangeliyaan oo ay u diyaargaroobaan oo ay ka qayb qaataan diiwaangelinta socota ee loogu talagalay doorashooyinka soo socda. Waayo, waxa weeye qofku wuxuu uu xaq u leeyahay inuu kaar qaato oo uu codeeyo oo uu mustaqbalka uu waddanka wixii uu ka qaban karayo ka qabto ayuu xaq u leeyahay. Dhalinyaradii aan hore u qaadan kaadharka ee aan isdiiwaangelin ee ay waktigii labada waktigii hore aan qaadan ee dhalinyarada kortay ee soo gaadhay inay qaadato waktigan doorashada, waxaweye ayaa loo baahan yahay inay qaataan kaadharka. Saasaan haddaan cuqaashii iyo odayaashii nahay ku wacyigelinaynaa inay qaataan. Waayo, waxa weeye regionkan waxay ka bilaabmaysaa Axadda ama Isniintay ka bilaabmaysaa, adugu wiigana ka bilaabmaysaa. Way socotaa wacyigelinteedu, orientationkeedu way socdaan. Waxaan leenahay region Hargeysa, gobolka Maroodijeex dhammaantii iyo Somaliland waxaan leenahay intii ay u hadhay diiwaangelintu inay qaataan. Saasaan idinku baraarujinaynaa annagoo odayaashii iyo waxgaradkii ah, saasaan idinku baraarujinaynaa. Qofku de hadduu kaar qaadan waayo, wax allaala wuxuu ka yahay ma jiro waddanka, ama uu dooran karo ama la dooran karo midna ma jiro. Waayo, laakiin waxa weeye de markuu kaar qaataabuu qof dooran karaa, qofku doonayo, ama mustaqbalka ka qayb geli karaa. Marka waxaan leenahay qofkuu ka lumay ma ha bedesho, qofkii aan horu qaadanna imaka ha qaasho. Saasa ayaan idin leenahay, idinku baraarujinaynaa. Aad iyo aad baan idinku baraarujinaynaa inay dadku u soo diyaargaroobaan oo ay qaataan, in laisku wacyigeliyo. Waxa weeye dhalinyaradii aan horu qaadan ay u diyaargaroobaan, dadka waayeelka iyo dadka guryaha joogaanna ay ku dhiirigeliyaan inay qaataan, carruurtii ama dhalinyaradii imika gaan gaadhay inay kaarka qaataan. Saasaan idinku baraarujinaynaa.